Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashadda telefishinka Somali TV, State of Minnesota, waa barnaamij gaar ah oo aanu ku casunnay stuudiyahayaga fanaanka qaaliga ah ee ka yimid Jamhuuriyadda walaalaha Jabuuti, saaxiibkayaga Muuse Colaad Bucul Xabad. Daawadayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya fanaan Muuse Colaad Bucul oo ah runtii fanaan aada u da'yar, booqashana ku yimid State of Minnesota oo si aadah looga sugayey. Marka ugu horeyso, Muuse, kusoo dhawow Somali TV, State of Minnesota.
Waay, waan kusoo dhawaa galbeedii, waan ku garab fadhiya, Allah sahlay.
Aad baa u mahadsan tahay. Si aadaa lagaaga sugayey State of Minnesota iyo stateyo badan oo ku yaala dalka Maraykanka. Fanaaniinta Jabuuti weliba waxaad ku jirtaa fanaaniinta da'da yar oo sida aadka loo xiiseeyo. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay, goorma ayaad bilowday fanka?
Wallaahi fanka waxaan bilaabay, heestii ugu horreysay laytumay waxay noqotay, maxaan taqaanaan, 93-dii ama 93-kii sida loo kala yaqaano.
Aad iyo aad.
Ayaan bilaabay heestii ugu horreysay, heestaas laytuma kaman.
Waa gartay.
Kadib waxaan 98-kan galay ama sagaal iyo sideed, 98-kii meelahaas ayaan soo fuulay kooxda qaranka ee la yidhaaho Cat Mars.
Okay, Catmars, in aad ka heesto goormaad is ogaatay, codkaaga aada ogaatay, Muuse Colaado?
Wallaahi waxaan kusoo
Ma waxaad kusoo gashay heesaha hirgalay, ma tartan baad kusoo gashay, sidee baad fanka kusoo gashay?
Waxaan kusoo galay Catmars waa koox qaran oo aada loo yaqaano, tartan la-aan laguma galo. Waxaan kusoo galay hay tartan, waxaan kusoo baxay tartankaas oo qofkii labaad aan ahay waqtigaas.
Waa gartay. Heestii ugu horeysay ee Muuse Colaad Bucul uu qaado ma noo sheegi kartaa?
Heestaas waxaa weeyaan nolol dhaqan iyo asluub leh, jacayl diin iyo iimaan leh. Heestaas bay ahayd hees aan telefishinka ka qaado oo keligii markaas aan kusoo baxay, insha Allah.
Waan gartay. Fanaanku markuu hees qaadayo amba mualifku uu dhiibayo, waa qaarkood maaweela loogu dhiibaa, qaarkood waa true history waxaa la yidhahdaa ama dhacda dhaba. Marka heesahaagu maxay ku saabsan yihiin, ii sheeg? Ma maaweela mise waxaa ku dhex jira jacayl xanuun badan oo markaasi amba fanaan kala soo taabtay amba mualifka naftiisa ku dhiibaya soo taabtay?
Horta heesaha qaar anigoo afarley yar anisku afarley baa la dhahaa ayaan rahdaa, afarley yar aan isku dardarsadaa jirtaa, kuwa uu awaanay dhiibna way jirtaa. Markaas afarleydan aanu samaystay waa qaabkan iyo waqtiyadan casriga oo kale inaan af Soomaaliga sidii dee Xasan Aali Samatar iyo fanaaniintii waaweynida wayna soo gaarsiiyeen fanka, moogtahay.
Aad iyo aad.
Fankeenu markaas wuxuu u baahan yahay uu fadhi barto, in la dhaqaajiyo u baahan yahay. Qofka bini-aadamkii uu soo dhashaa, uu fadhi bartaa, uu gurguurtaa, uu soo joogsadaa, dabeetna uu dhaqaaqaa, moogtahay. Nimankii dee Allah u naxariistay Khaliif Ibn Magool oo kale iyo Xasan Samatar iyo Maxamed Saleebaan Tubeec iyo waxay ahaayeen fanaaniin wayna soo gaarsiiyeen fanka, iyo Siciid Xamar Qoor iyo Nuuca Jaamici. Dadkaas waxay ahaayeen dad fankana soo gaarsiiyey, way fadhi bareen, moogtahay. Fankii Soomaalida wuxuu noqday inaa fadhi baridi la sare kiciyo, inuu socdo oo adduunka la caanamaalo. Haddii kale wuxuu noqdo, moogtahay, in fadhigii ama gaadhi dhexdiisa lagu dhegeysto ama restaro dhexdeeda lagu dhegeysto ama nin qayilaya inuu dhegeysto unbuu noqday, moogtahay.
Aad iyo
Marka aniga waxaan iskugu talagalay inaan dhaqaajin karno fankii oo musigan casriga iyo qaab lagu ciyaar karo, qoobka ciyaar la samayn karo.
Aad iyo aad. Muuse Colaad Bucul maanta waxa uu marti u yahay oo lagu casuumay stuudiyaha Somali TV, State of Minnesota. Heesta ugu horeyso daawadayaashaada iyo taageerayaashaada fankaaga aadka u jecel, heestee baad u cayaari lahayd?
Heestaan u ciyaari lahaa waxa weyn waa Cawo baa la dhahdaa heestan.
Cawo waxa ay ku saabsan tahay wax ma nooga taaban kartaa?
Waan kaaga taaban karaa heestaas. Waa afarleydeedii horeysay, beydkii beejkii horreeyay markaan anu sameeyey waa iga xidhatay, moogtahay. Beejkii waxaanu la tegay nin awaan oo qaaliya oo gargaaraha midigtaada ninkii sameeyey heesta, Xasan Samatar, ayaan la tegay. Beydka labaadna isagaa ii buuxiyey, Allah ka jisaay, sida Maxamuud Daawus baa la dhahdaa. Anoo cibaado xaggeedu ciiray, casiiska tuuga, haweenka caagan, habeen cisaysan, cimilo fiican, milaa cawaysun caway ku arkay, cishqa i daaray.
Wow, daawadayaashayada aanu aad ku jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka Somali Cable, Ila daawada, igula raaxaysta heestii Cawo iyo fanaankii Jamhuuriyadda Jabuuti ee da'da yaraa, Muuse Colaad Bucul.
Anuu cibaado xaggeedu ciiray, casiiska tuuga haweenka caagan, haweenka caagan. Habeen cisaysan, cimilo fiican, mile cawayson, caway ku arkay, caway ku arkay cishqaydaari. Habeen cisaysan, cimilo fiican, mile cawayson, caway ku arkay, caway ku arkay cishqaydaari. Curdi soobaxiyo cadra quruxsani, ugubkaan cugtay, calmadii naftana, calmadii naftana cajab gelisay, ku cali masartii cawoy kaale, kaalay caway kaale, kaale, kaalay caway kaale, aroosila galo caway kaale. Laylalala. Curdi soobaxiyo cadra quruxsani, ugubkaan cugtay, calmadii naftana, calmadii naftana cajab gelisay, ku cali masartii caway kaale, kaalay caway kaale, kaale, kaalay caway kaale, aroosila galo caway kaale. Laylalala. Cirkoo daroonay, cadceedu nuurka calanta siisay, cagaar ku fiilay, cagaar ku fiilay. Cirkoo darooray, cadceedu nuurka calanta siisay, cagaar ku fiilay, cagaar ku fiilay. Ciddo ku sooftay cusub barwaaqo, dharal cajiiblan, caway ku arko, caway ku arko cishqaydaari. Ciddo ku sooftay cusub barwaaqo, dharar cajiiblan, caway ku arko, caway ku arko cishqaydaari. Curdi soobax iyo cadra quruxsani, ugubkaan cugtay, calmadii naftana, calmadii naftana cajab gelisay, ku cali masartii caway kaale, kaalay caway kaale, kaale, kaalay caway kaale, aroosila galo caway kaale. Laylalala, laylalala. Curdi soobaxiyo cadra quruxsani, ugubka cugtay, calmadii naftana, calmadii naftana cajab gelisay, ku cali masartii caway kaale, kaalay caway kaale, kaale, kaalay caway kaale, aroosila galo caway kaale. Laylalala. Curdi soobaxiyo cadra quruxsani, ugubka cugtay, calmadii naftana, calmadii naftana cajab gelisay, ku cali masartii caway kaale, kaalay caway kaale, kaale, kaalay caway kaale, aroosila galo caway kaale. Laylalala.
Su-aasha kale aan jeclahay, fanaan Muuse Colaad, aan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama aad fanaan tahay, weli inta jacayl ku taabtay ood la xanuunsatay oo kalgacayl badani uu kugu abuurmay, hees ma u qaaday?
Haa, jacaylkaasi horta cidu ka maqanya ma jirto, waxaan ku wada dhalanay.
Waa gartay.
Adduunka ma jireen haddii jacayl Waa isdheeryahay, mogtahay, laakiin jacaylka ninba mar buu haleelaa, ninba maalin buu haleelaa, ninba waqtina uu haleelaa.
Isdheeryahay laakiin.
Markaas waxa weyn hees gabadh Rashiida la idhaahdo, shanqaroorka ku yaala dhexda dhararka muuqa Subax kasta markay shaqa tagayso way horumari jirtay. Galab markay soo ruuxaysan way arki jiray, moogtahay. Magaceegana Rashiida la yiraahdaa.
Waa gartay.
Markaas Aniguna xaaslii baan ahaa, laakiin jacaylkii ma maqlin, moogtahay.
Jidkaad u istaagi jirtay oo deehan jirtay. Waa gartay.
Markaasaan idhi gabadhaas waa gabadh la jeclaan karo.
Ha, waa gartay.
Indhahayga u roon rajadan sugayaay, caashiq baa irito raadgoobka dartaa yah.
Waa gartay.
Rubuc saac malado wiiga raara hurdee ilaama markay soo rubuxdaa saaxley kadib. Markay Subaxda shaqa tagtay.
Waa gartay. Marka xanuunkaaga jacayl Rashiida miyaa loo sheegay oo may maqashay?
May, Rashiida iminka heestaas anu baa og, dadka waxaan ka helaa de gabadha anu baa u qaada heesta, laakiin maaha wax dadkan ogeysiinay maahayn, maadaama de nin iska ahaa nin reer lahaa.
Waa hagaag. Jacayl xanuun badan oo taabtay fanaanka Muuse Colaad Bucul ee naga soo booqday Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti, jacaylkaas oo uu sheegay in uu ku kalifay xataa inuu jidadka istaago. Waa heestii Rashiida, codkii baxsanaa ee Muuse Colaad Bucul. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Indhahayga uruni rajadaan sugayaay, cashaqaayirtu raadkuka dartaa, rubsac malado way garaari hurdi, rubsac malado way garaari hurdi. Ankarista rafaadka adduunyadu, ankureynaraysiyo barwaaqo, ankurororaaxiyo wanaagi, Rashiidaay rug iyo reer aan yaglele. Indhahayga uruni rajadaan sugayaay, cashaqaayirtu raadkuka dartaa, rubsac malado way garaari hurdi, rubsac malado way garaari hurdi. Ankarista rafaadka adduunyadu, ankureynaraysiyo barwaaqo, ankurororaaxiyo wanaagi, Rashiidaay rug iyo reer, rug iyo reer aan yaglele. Hayga hayga raacina, haygu haygu raajin wala, hayga hayga raacina, haygu haygu raajin wala, Rashiidaay rug iyo reer, rug iyo reer aan yaglele. Hayga hayga raacina, haygu haygu raajin wala, hayga hayga raacina, haygu haygu raajin wala, Rashiidaay rug iyo reer, rug iyo reer aan yaglele. Rabitu asturi qurxurigay raytoosiyartaan ku rafiiq yaruntay hedutay rabtaye ankaraali noqday, hedutay rabtaye ankaraali noqday. Ankaresta rafaadka adduunyadu, ankureynaraysiyo barwaaqo, ankurororaaxiyo wanaagi, Rashiiday rug iyo reer aan yaglele. Rabitu asturi qurux loo rigrigay raytoosiyartaan ku rafiiq yaruntay hedutay rabtaye ankaraali noqday, hedutay rabtaye ankaraali noqday. Ankaresta rafaadka adduunyadu, ankureynaraysiyo barwaaqo, ankurororaaxiyo wanaagi, Rashiiday rug iyo reer, rug iyo reer aan yaglele. Hayga hayga raacina, haygu haygu raajin walaal, hayga hayga raacina, haygu haygu raajin walaal, Rashiiday rug iyo reer, rug iyo reer aan yaglele. Hayga hayga raacina, haygu haygu raajin walaal, hayga hayga raacina, haygu haygu raajin walaal.
Haygu raajin walaal, hayga raacina.
Ugu dambeyntii, waxa aad soo booqatay stateka ugu baaxadda badan ee jaaliyad Soomaaliyeed ay degan yihiin, oo ah State of Minnesota, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul. Flyerada iyo goobaha ganacsiga waxaanu ku aragnay muuqaaladaada inaad show weyn oo markaasi aada ugu talagashay in idilahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ay kasoo qayb gasho. Marka showgaas goormuu dhacayaa? Maxaanad ugu mana State of Minnesota miyaad ku eg tahay mise dalka Maraykanka oo 50-ka state qaar ka mid aad booqanaysaa?
Iminka kolley laba waxaan ugu talagalnay sidii dee akhyaartaan halkan ugu mid ay igu tilmaameen. An waxaan jeclaystay Maine magaalada la yidhaahdo ama la dhaho State ayaa markaas kadib taas inaan ka horeyno, kadibna aan imano xaggan Minneapolis oon ku sameyno insha Allahu tacaala showgeena kale, kadibna inaan usii jeedo insha Allah dhinaca iyo Canada oon iyakana aan ka qaban doono showyadaas oo kale insha Allahu tacaala.
State of Maine. Xafladda habeenka ka dhici doonta July 28-keeda Cedar Culture ee magaalada caanka ah Minneapolis St Paul oo State of Minnesotana, waxaanu leenahay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ha u dayma la-aanina fanka iyo codkii baxsanaa fanaankii qaaliga ahaa Muuse Colaad Bucul Xabad. Ugu dambeyntii, waxa aan fanaanka qaaliga ah Muuse Colaad Bucul Xabad aan weydiiyey, maadaama uu kasoo tegay jamhuuriyaddii qaaliga ahayd ee walaalaha Jabuuti, ugu horreyntii aad halkan ka salaami lahayd.
Waxaan salaamayaa marwadeyda qaaliga, xaaskayga Fidsan Xirsi Warsame iyo caruurteedii oo dhan dhammaantood. Waxaan ku xujisiinayaa madaxda wadanka, madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa qaaliga Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan reer Jabuuti oo dhan, Soomaali oo dhanna waan salaamayaa dhammaantood. Wixii waryaa isku afgarto oo dhan ba waan wada salaamaya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha, taageerayaasha codkaaga iyo heesahaaga jecel ee kaa dheehanaya shaashada telefishinka Somali TV State of Minnesota, heestee baad barnaamijkaada ku gabagabayn lahayd?
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye, waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraaye, xilkasnimo Allah kuu dhashiyo gaari xeel dheere, xafidaay xasiliyaay naftaad xiise gelisaa. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye, waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay.
Waa hagaag. Heesta ayaa alifay?
Heestaa waxaa la dhahaa abwaan da'yar Maxamed Muumin Ababe ayaa sameeyey.
Habka la dhaca muusiga iyo laxanka ayaa saaray?
Waxaa saaray muusiga, laxankana anaa saaray, muusigana waxaa saaray Ilyas Idris Caynaan.
Waa hagaag. Daawadayaashayada naga dheehanaya telefishinka Somali TV State of Minnesota, waxaanu idil ahaanteenba aniga iyo soo saaraha barnaamijkayga Engineer Isma Musa Al Sleybaniya idin leenahay ha u dayma la-aanina bandhig showga fanka qaaliga ah ee weliba socdaalka dheer ee dhowr iyo labaatanka saacadood qaatay ee uu kaga soo doolay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti, fanaanka da-da yar ee qaaliga ah, sida aadka ah codkiisa loo jecel yahay, Muuse Colaad Bucul. Ha u dayma la-aanina. Waxaana goobta aad lagu dhigayo ka dheehan kartaan shaashadda telefishinka Somali TV State of Minnesota. Waxaana la dhigayaa maalinta ay bisha July ee aanu ku jirno ay tahay 22-ka, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Idil ahaanteenba aniga iyo Isma Muuse iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn iyo jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, jaaliyadda Somaliland iyo guud ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan, waxaanu idinkugu baaqaynaa inaydan u daymo la-aanin habeenkaasi oo ah habeen taariikhi ah. Welina ma aanay dhicin fanaan daa'ir oo socdaalkaa dheer soo gala, isteedyo badanna sii mara, oo aan ahayn Muuse Colaad Bucul. Ballanteennu waa adareyska idinkaga muuqda shaashadda iyo July 22-keeda. Inta ka horeysa waa anigoo ah Shire Warsame Galbeyte iyo fanaan Muuse Colaad. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigana sidaas leeg.
Hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay. Xogta hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo run xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalay alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalay alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulay, xarafyada Qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada Qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Ku xamdiyey Ilaahii xukumay xulashadaadii. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada Qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada Qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Ku xamdiyey Ilaahii xukumay xulashadaadii. Imtixaan wanay dumar wanaag lagu xasuusnaado, xasladay habboonay adaan kugu xushmeeyay. Isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaani. Inta xaawalay dumar wanaag lagu xasuusnaado, xasladay habboonay adaan kugu xushmeeyay. Isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaani. Kaftan aan xajiiniyo laaxayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo.
Laab xaruuriyahe xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo laaxayn weer ku xaganaysaa oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihi oo laab xaruuriyahe xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo laxayn weer ku xaganaysaa oo runi xalaalaysay baad ku xaragootahay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay.
Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin mudan xasuuse. Maanta, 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 waa maalintii calankeena. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin mudan xasuuse. Maanta, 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 waa maalintii calankeena.
Ma huraan calankeena dadkiisii uma luumay, markuu dhaayo khasaaray, markuu nuugu qaboobay. Ma huraan calankeena dadkiisii uma luumay, markuu dhaayo khasaaray, markuu nuugu qaboobay.
Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin mudan xasuuse. Maanta, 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 waa maalintii calankeena. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin mudan xasuuse. Maanta, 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 waa maalintii calankeena.
Daraartii magaceenna muujineen ku dhawaaqnay, miidhadii ka xorownay, meel kastaba adduunka maamuusaana la koobayn ka mutaysana weeye. Daraartii magaceenna muujineen ku dhawaaqnay, miidhadii ka xorownay, meel kastaba adduunka maamuusaana la koobayn ka mutaysana weeye.
Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin mudan xasuuse. Maanta, maanta, maanta,
Guuradiisii hadduu mawla nagu simay inagoo miduu nabada 40 guuradiisii muxubiyo kalgacal farxad muujiyo maasha alle mar qura dhaha mashaale mashaale dhex musheexawada.
Mashaale, mashaale, dhex mushaaxawada.
Hadduu mawla nagu simay inagoo miduu nabada 40 guuradiisii hadduu mawla nagu simay inagoo miduu nabada 40 guuradiisii muxubiyo kalgacal farxad muujiyo maasha alle mar qura dhaha mashaale mashaale dhex musheexawada.
Mashaale, mashaale, dhex mushaaxawada. Maanta, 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 maalin weyne maanta, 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 maalin mudan xasuuse. Maanta, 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 maalintii calankeenna. Maanta, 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 maalin weyne maanta, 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 maalin mudan xasuuse. Maanta, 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 maalintii calankeenna.
Hadduu mawla nagu simay inagoo miduu nabada 40 guuradiisii hadduu mawla nagu simay inagoo miduu nabada 40 guuradiisii muxubiyo kalgacal farxad muujiyo maasha alle mar qura dhaha mashaale mashaale dhex musheexawada.
Mashaale, mashaale, dhex mushaaxawada.
Mashaale, mashaale, dhex musheexawada.
Mashaale, mashaale, dhex mushaaxawada.
Mashaale, mashaale, dhex musheexawada.
Mashaale, mashaale.